Madaxtooyada Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay kulanka u dhexeeya madaxtooyada iyo sidoo kaleeto Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo goor sii horreysay ka furmay xarunta madaxtooyada. War qoraal ah oo ka soo baxay madaxtooyada oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa shaaca looga qaaday waxa looga hadlayo kulanka u dhexeeya xukuumadda Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Warka qoraalka ee lagu baahiyey bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya waxaa shaaca looga qaaday in gogoshan ay fidisay xukuumadda Soomaaliya, iyada oo ajendaha kulanka looga hadlayo lagu sheegay xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka, adkeynta midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed, gurmadka abaaraha iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Warka qoraalka ee ka soo baxay Villa Soomaaliya laguma sheegin inta maalin uu soconayo kulankan u dhexeeya xubnaha Golaha Mustaqbalka iyo xukuumadda Soomaaliya, balse qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran ayaa ah wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka, walow aan lagu darin ajendaha lagu faafiyey bogga Facebooka ee Villa Soomaaliya in laga wada hadlayo dastuurka. Balse xukuumadda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday dadaal xooggan oo ku aadan in la xoojiyo wax ka beddelka dastuurka, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey uu baarlamaanka Soomaaliya ka doodayey wax ka beddelkaasi. Qodobo xasaasi ah ayaa ay xubnaha baarlamaanka miiska soo saareen iyaga oo falanqeynayay muddada xilhaynta madaxweynaha, maqaamka caasimadda iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo ku jira dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa dadaal xooggan geliyey wax ka beddelka dastuurka, iyadoo xubnaha mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka, ay diidan yihiin dadaalkaasi ay waddo xukuumadda. Kulanka xubnaha matalayay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo xubnaha kale ee mucaaradka ee Muqdisho fadhigoodu uu yahay ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleeto waxaa kulanka joogay oo matalayay ama ka socday dhinaca xukuumadda madaxweyne Xasan Sheikh oo uu guddoominayay kulanka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qayb ka ahaa kulankan xasaasiga ah ee looga hadlayo xaaladaha guud ee dalka. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in laga soo saaro warmutiyeed waxa ay ka wada hadleen madaxdan shirka ku leh madaxtooyada Soomaaliya.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinnada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.